أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Tafsiir ala akrinaa qur-aanka xoogaa hoos u dhig sheekh. Tafsiirka la akrinaa hoos u dhigo ama meelahaas ku akriso. Tafsiir ala akrina ama hoos u dhigo ama tafsiirka wax ka dhegeyso. Hayehe. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Maxamed bn Cabdillah wacalaa aalihi waasxaabihi dayibiin adaahiriin waman tabicahum biixsaan umdin, ama bacd. Suuraddan waa suurat lghaashiya, waa makiyo wey. Waxayna ka hadlaysaa qiyaamaha waxa dhici doona iyo adeyga iyo dhibaatada qiyaamaha ay leedahay, iyo dadka laba inay u kala qaybsami doonaan: dadkii adduunyada ku kibray oo gaalada ahaa, fujaarta ahaa, dhibka ay la kulmi doonaan iyo rafaadka, iyo dadkii ahlul iimaanka ahaa ee camalka saalixa ku mashquulay wanaagga ay la kulmi doonaan. Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu dadka milicsiinayaa qudradiisa iyo awooddiisa ee ku tusinaysa Allah inuu waaxid yahay, isagoo cibaadada oo mutashariig uusan lahayn, bacigana uu awoodo dadka inuu soo bixiyo, janno inuu abuuro, naar inuu abuuro, intaba alle inuu awoodo ayuu koonkan tusinayaa. Cirka iyo dhulka iyo geela iyo buuraha iyo waxyaalahaas Ilaahay abuuray inuu dadka maaragtay qiyaamaha uu soo bixi karo Allah subxaana wa tacaala uu kusoo tusinaya. Suuraddan marka waa suurad muhiima, iyada iyo suuradda Sabixismaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akrin jiray salaadaha ciidda iyo salaadaha jumcada, labadaba waa ku akrin jiray. Calashaan waa suuro mu'ahiroo dadka runtay u sheegaysa ayadii suuraddaasba, ila dadka waxa ka horeeya iyo qiyaamaha iyo xaqaa'iqda ayay maaragtay u sheegaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey Nucmaan binu Bashiir bima kaana rasuul lah sal yaqra'u fi ljumcati maca suurati ljumcati, muxuu akrin jiray? Marna nabigu wuxuu akrin jiray jumcada halataaka xadiidu shiya iyo sabixisma, marna wuxuu akrin jiray suurat ljumca iyo suurat lmunaafiqiin, marba labadooda miduu akrin jiray. Markaas wuxuu ku dhihi jiray, wuxuu akrin jiray nabigu halataaka xadiidu lqaashiya iyo sabixisma, labadaas uu akrin jiray. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu lghaashiyati, midii dadka dabooleysay oo dhibaatadeeda iyo adeegeeda dadka dhan ay dabooleysay, ma kuu yimid? Marka qaashiyada qiyaamahana waa lagu fasiraa, ma garata.
Naartana waa lagu fasiraa, naartana waa lagu fasiraa. Marka qaashiyadu waa ismu asmaa yowmi alqiyaama. Naartana waa lagu fasiraa, dee qiyaamaha howlkeeda iyo dhibaatada ummadda dhan ayay maaragtay madax maraysaa. Naartuna gaalada markii lagu rido waa wareerinaysaa, walciyaadu billah. Fatabhatuhum falaa yastadiicuuna raddaha, way wareerinaysaa, walciyaadu billah. Ilahan ka magan galna. Hal ataaka, ma ku yimid, xadiidu lghaashiyati, dadka midii daboolayso dhibkeeda iyo howlkeeda iyo muhimadeeda iyo culayska dadka dhan ay daboolayeen, oo ilah u ley watara naasa sukaara wamahum bisukaara. Maalintaa marka waa la kala baxaya. Wujuuhun wajiyaalo yooma-idin maalintaa khaashicatun tii dulleysan waayo, caamilatun tu camal falaysa, naasibatun ee dhibboonaysa wey. Taslaa waxay garaysaa naaran dab, xaamiyatan oo kulul, walciyaadu billah. Ilahan ka magangalno. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin il oo biyaho aaniyatin kulaylkeeda meesha ugu dambaysa uu gaaro. Min maalintii cirka kula abuuray sidii loo karkarinayo meeshii kulayl ugu dambeysay gaartay. Ilahan ka magan galnay. Laysa lahum uma sugnaanin dacaamun wax cunto ah uma sugnaanin ilaa min dariicin, geed qodax leh. Oo geedkaas waxay yidhahdaan carabtu waa geed qodaxa dhulka ku fidsan. Marka markuu qoyan yahay geelaa jecel yaho, geelaa maanta ma arkaysa aada u cuna. Markuu qalalan yahana waa sun waayo, lama cuni karo, oo waxa weeye isaga dhanba waa dhagax, wuxuu noqonayaa adeeg. Markuu un geedka naarta ka baxa ee markuu qalalo shibriqaa la yidhaahay leeyihin ashibriq. Markay tilmaamayaan waxaad moodaa inuu egyahay geedka annaga kaxandhada aan dhahno, kaxandho ama qundhac maa la dhaha. Waa geed saa u fidsan oo qodxalo, laakiin geelina uu jecel yahay, hadhow markuu qalana cagaha dadka mudmudo. Kaxandho, qundhaca maa tirahdaa? Waa kaas way, qundhaca ama kaxandho waxaa tira ya haye adiga waa isagaas wey. Marka waa un geed naarta ka bax. Hadda annaga waana lakugu shabahayaa dee kaxandhadaas qofka haddii cun la yiraahdo ama qundhacadaas, dee qofka waa ku dhibtoonaya iyadoo naartii ka baxday wey, walciyaadu billah. Laa yusminu ma cayilinayo oo jirka maanta ma arkaysaa awood iyo baawar iyo ma siinayo oo jirkii waxba ma tarayo. Walaa yuqnii min juuc, gaajadii caloosha haysana kama deeqayo, dhibkaasay ku jiraan, walciyaadu billah. Marka waxbay waa gaalada xaaladooda maalinta waa khushuucsiin. Khushuuca adduunyada waa fiican yahay, Ilaahay inaad ka baqdo oo khushuucid intaada dhibka qiyaamo aada gaaro. Laakiin qiyaamo khushuuceeda waxba ku tari maayo, waa dulli iyo maaragtay garaac kaa muuqda iyo cadaab ka muuqda waa. Laakiin adduunka intaad joogto inaad Ilaahay xasuusato subxaana wa tacaala iyo qudradiisa iyo cadaabkiisa ee marka aada khushuucdid waa fiican tahay. Ilaahay addoommadiisa waa ku ammaanay Nabiyullaahi Zakariya, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayrku dici jireen, wayadcuunanaa wayna baryaayeen, raqaban iyagoo Ilaahay quudaraynaya naxariista, iyo warahaban iyagoo baqaya, wa kaanuu lanaa khaashiciina, way noo khushuucsanaya. Adduunka Ilahay in lagu khushuuco, qad aflaxa aladiina fii salaatihim khaashicuun, waa ammaan wey. Laakiin adduunka haddaad kibirtid maraan khushuuca ku tarinayo, aakhara uu qofkii dulloobaya. Marka khushuucaas waa dulli waayo, kan adduunyadana waa iimaan waayo, oo qofku Ilaahay inuu u khushuuco subxaana wa tacaala ka boqo. Midda kale caamilatu naasibatuna la dhahay, waa shaqayne waana daalanta. Marka xaggee ku shaqaynaya? Laba tafsiira ku jirta. Naarta dee waad aragteen dadka xabiska halka la geliyo oo mujrimiinta waxay ku xukumaan waxay yidhahdaan acmaala shaaqa, hard labor, shaqo adag aa lagu xukumaya, soo maaha? Waa lagu shaqaysa adduunyada maxaabiista, weliba dadka mujrimiinta. Waxay leeyahay qofkaas intaas sanaa lagu xukumay ma acmaal shaaqa ay leeyihin, shaqo adag oo sana buundooyin balaayo dhanaa lagu dhisa, xamaalka midka ugu dambeeya oo xamaala. Marka naartii dee waa rafaasiya, sauriqu sacuudan, buur dheer oo naarahu tafayaa koraya, xaggoo ka dhacaya, inta waa balaayo bahala inta ka cunaya, xaggaa laga tuuraa, dhib low ku jira, walciyaadu billah. Taas waa lagu fasiraa. Naasibatu waxaa lagu adduunyada Waxaa dhici karta qofkii inuu baadiyeysan yahay oo diin qaldan Ilaahay uu ku caabuday, sida buudistiga iyo mushrikiinta, ilaa waa cibaadsan leeyihin, kirishtaanka iyo maantana Ciisoo baryaya, Ilaahay ma baryaha. Ciise maxaa kugu qaban kara? Ilahay keyrkiisaa caabud. Kuwa awliye Allah adeeg dhahayaa kamida khuraafiyiinta, maanta Ilaahay keyrkiisoo baryaya, Ilaahay maba baryaayaba. Hadha maxaa Ilaahay maba aada baryin, yaa wax kuu qabanaya? Hagee geysa Ilaahay? Maanta dhe Sheekh fulaan magacyaal un bini aadanaa tixaysay, aawa Ilaahayaa lagu leeyahay, xaggee jirta markaad ilaa keyrka aad barya wax kuu qabteena lagu leeyahay. Maanta awliye Allah adeeg iyo Sheekh fulaan iyo madad ma dhihi jirin, haa, maanta wax kuu qabteen. Marka waa dhibtoona, xoolo uu keenaya maanta dhan tawasul iyo balaayo iyo maanta dhan istiqaafadu subaxdii intuu jus qur-aan akri lahaa qaara shirkiyaa daldalaya, bahal xaadiye la yihahdo, wax jinijaan oo maanta dhan dad uun allaa la kicinaa, fulaano adeego, fulaano adeego, meeshu Ilaahay asmaadiisa xusada soo balaayo daldala. Marka dee waa dhibtoonayaa qofkii, kaloo ma raaxaysanayo. Waad aragtoo buudistiga caga cadaanay soconayaan, cuntadou ka soomaya, waa isdhibaya. Qaar waxay dhaheen waa ordaynaa, Ilaahana orod ku raadinaynaa, meeshan ku daalla, ma dhibtoonayaan, laakiin dha wax ka soo qaad mala. Cumara wuxuu arkaa la dhihi jiray nin nasaaraa oo maaragtay soomacad jooga, markaasuu u dhawaaqay, markaasuu Cumar iska ooyey. Maxaa la oydaa? Waxaasuu yidhi caamilatu naasibatu. Haddii nin cibaadaysan oo iska dhiga maaragtay. Waa aragtay Yahuudda ayagana waad aragtay derbiga saas jug jug maantana leeyahay, timaa lalmanaa iyo balaayo iyo jaakado oo winterka isku samarka isku raraa, diinaan leeyahay u leeyahay, soo maaha? Wixii wax ka soo qaad male haddaad Ilaahay rasuulkiisa aadan rumaysan, Nabi Maxamed beenis, wax kasoo samayso huf huf halkama jiraan. Marka qofkii baatil ku dhibtooda adduunkana baatiloo ku dhibtooda, aakhara wax ka soo qaad male. Marka labada waa lagu fasiraa. Marka Ilaahan ka magangalna subxaana wa tacaala. Wujuuhun wejiyaalo maalintaas yooma idin dharaartaasi khaashicatun waa dulaysan tahay, caamilatun way shaqaynaysaa oo adduunyaday camal kala duwan soo shaqayso, diinaan leeyahay iyo qof walba dee cibaadaan leeyahay u leeyahay, lakiin hadduu baatil camal naasibatu mayna ka dhibtoona naarta ku dhibtoona, ama naarta dhexdeeda shaqo adagaa lagu kalifaa, sida dadka maxaabiista shaqooyinka adag lagu kalifo, acmaal shaaqa lagu kalifo, kuwaas oo kale wey. Naasibatun way dhibtoonay. Waa kanaa dhibkii taslaa waxay gelaysaa naaran xaamiyata, naar maarata kulul. Ama qiraa'adii amar tuslaa waxaa la gelinaya oo lagu salyigu waa solitaanka. Waxaa dhahan annaga soo annaga hilibkeeda la solay sooma dhahan, waa salyiga laftiisa af carabi waayo. Naaraa lagu solaya, lagu gubaya, naartaasoo xaamiyatan kulul, aad iyo aad u kulul. Ilaahan ka magan galna. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin il oo biyo kulul aho, aaniyatin kulaylkeeda meeshii ugu dambeysay ay gaartay. Aaniga waxaa kulaylka meesha ugu dambeysay, ilaa Ilaahay naarta intaa abuuray waa la shidaa, waa la shidaa, waa la shidaa, qiiqa iyadoo meesha ugu dambeysa maraysa ayay cabaya. Hadda kuleylkan adduunyada kuleylkaas lamid maaha. Nabiga waxau dhaha alayh salatu slam: naarukum haadihi alatii tuuqiduunaha fa inaha juz-un min 70 juz-an min xari naari jahannam. Naarta markii jahanamo 70 meelood qayb marka loo qaybay qayb ka mida waa. Waxay dhaheen tanaaba nagu filan. Qaala fa inaha fudilat calayha bitiscin wa sittiina juz-an kulluhaa mithla xariha. 96, 69 ay kasii darantahay, kasii fadli badantahay, macnaa kasii kulusha, walciyaadu billah. Ilaah ka magan galna. Hadda iyagoo gubanaya maxaa u dheer? Gaajana waa u dheertoo laysa lahum uma sugnaanin dacaamu wax cuntaa ilaa min dariicin, geedkaas maaragtay gaxandhada oo qodaxda le, geed qodaxeedkaas oo weliba naarta ka baxay, maahan xataa kii adduunyada. Kan adduunyada waxuu noqonaya janna u noqon lahaa, laakiin waa geed naarta ka baxay. Ina shajarata zaquumi dacaamu lahiim, waxa weeye ninka ahiimka dacaamkiis kalmuhli yaqli fi buduuni ka qaliil xamli. Marka waa geed oo naarta ka baxday. Inaha shajaratun fii asli jaxiim dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaadiin. Fiideeda madaxsheeda kuwa dadku geese geese u sawiraa, marka isaga dhanba waaba geese geeso iyo qodxoba, walciyaadu billah. Laa yusminu ma cayilinayo oo caylka macnaha wax laga jirkii wax nafaqaa oo power iyo energy midna ma siinaayo, wax awooda jirkii ma siinaayo. Walaa yuqnii min juucin, gaajadii haysana Iyo calooshii walwalka iyo gaajadii ka heshana kama maanta deeqayo, waxba ma tarayo, mindhicirku kusii karkaraya, walciyaadu billah. Calooshan ogtay waa xasaas, wax yaroo hadda cunto yaroo jeermis ku jira haddaad cuntid, adiga dhan aada leeda ka war, qodxaas ninka cunaaya ka waran iyo laami karkaraya, walciyaadu billah. Ilaahay nama cadaabo, ilahay cadaabkiis ka magan galno. Qolo markay saas yihiin, qoladii kale bal fiiriyo, wujuuhun wejiyaalo naacimatun tu nicmaysan weeye, nicmadii allay ku dhici kartaa. Oo markii Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii shaqiyada ahaa ee ayaanka darnaa xaalkooda markii laga hadlay, ayuu wuxuu ku xijiyey xaala sucadaa, dadkii dhuroobay ee nasiibka lahaa, ahlu khayrka ahaa, xaaladooda aakharo say yihiin. Marka qofku waxaa laga rabaa xaaladaas xun inuu ka cararo, Ilaahay ka magan galo, camalkeedana uu la yimaado, markaa xaaladaa wanaagsan oo raadsado. Saasuu Ilaahay noogu sheegaya, waa la isbabar dhigayaa tarkiib iyo tarhiib. Tana waa lagaa cabsi gelaya, war waxaani mustaqbal ma ahan, ka joog aa lagu leeyahy naarta iyo waxaan. Jannada iyo khayrkeeda iyo dadka ahlu nicmo looga sheegay, macnaha waxa weeye, war waxaana xadaaro ah, waxaana horumar ah, waxaana maaragtay mustaqbal ah, middaan u jeesaa leeyahy iyo adduunye iyo cadaabka ka dambeeyaysa ku wareerin. Wujuuhun wejiyaalo yooma idin dharaartaa naacimatun waa tu nicmaysan weeye. Lisacyihaa camalkeedii adduunyada ay samayn jirtana raadiyatun tuka raalli ah. Jazaaka Allah khayr. Macnaha Ilaahay wuxuuna tusinayaa khayrkan Ilaaha fadligiisa, laakiin Ilahay waxna iyagaa soo shaqaystay, waxay ku gaareen waa sacyigoodii, kasabkoodii, marka camalkoodii waa mahadiya. Carabtaa waxay dhahaan wa fi sabaaxi yuxmadu sura, aroortii ayaa dheelmadka la mahadiya. Haddaa aragtay dadka maaragtay qofka aroortii, bismillah, aroortii kalaho hawshiisa iyo danihiisa iyo haddii uu soconayo kalaha iyo aroortii dheelmada guuraayo, iyo midka meesha intuu iska degay qoraxda markay kulaatay awrkii raray oo dee meel aan gaarayn, dee marka la dheelmanayo xoogaa dheelmadku waa culusya xoogaa ilaa waqti hamiin ah moogta. Laakiin barqadii markaa gebinta aad tahay xala markaa soo dheelmatay oo masaafo aada goyso, hawshoodii wax badan ay kuu qabsoomeen, qofkaas waa ismahadina. Marka Carabta waxay dhahan waa fi sabaaxi yuxmadu sura. Wax kasta waa dheelmad. Qof hadda iska jiiftay oon waxba qabsaninoo duhurkii ku gaaray, iyo qof aroortiita soo kala salaatuleelkiisa u kacay, salaadiisa qabsaday, ilmihiisii wixiisii kala maamulay, ilmihii qur-aan ka dhageystay, madrasihiisii geystay, qur-aankiisii akhristay, barqadii isku mid maaha. Dadka subaxda aada u seexdo, duhurkii uun soo kaca, reecover baa ka maamaa, waxay dhaheen duhur dabadii dabaala maalin mooday dhahaan. Duhur dabadiisa dabaala maalin mooda, macnaha haddaada subax hore aada waxba qabsanin, maalinta waa ku dhaaftay. Duhur mar haddii la gaaro ood waxba qabsanin, maalintaasi kuma jirto. Wax kastood maagta qabo, xarig xarig kuuma xiraayo. Marka dee qofkii adduunyada intuu joogay wax soo qabsaday, Ilaahay ka cabsaday, aakhare markuu joogo farihiisoo dhunkoona, camalkiisoo mahadinaale, sacyiha raadiyatu. Fii jannatin, janno ayay ku sugan yihiin, caaliyatin ee sarraysa. Ilaa jannada waxaa weeye sanqaafkeeda carshigaa saqfi u ah, toddobada samay kasii sarreysaa. Marka qadarkeedana waa sarreeyaa, dee naciim oo dhanaa ku jira. Laa tasmacu maqlaysid fiiha dhexdeeda laaqiyatan, ay kalimatan laaqiyatan, kelimo laqwiya oo baatilana ma maqlaysid. Marka waa sharafteeda. Fiihaa waxaa ahaaday caynun il jaariyatun oo socoto, macnaa waa ilo badan, midaan ishaas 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 ishaas, macnaa nakira fii siyaaq alihbaat waa badan tahay. Fiihaa waxaa ahaaday suruurun sariiryaaloo marfuucatun kor loo qaaday, marfuucat lqadr iyo makaan, iyo wa akwaabun koobab mawduucatun ee la dhigoo la safay, iyo wa namaariqu barkimo masfuufatun la safay, de guryo sharxan weeye, iyo wasaraabiyu qadiifado iyo kaarbet maaragtay iyo bustooyin mabhuuhatun ee dhulka lagu fidiyey, ee caro iyo qashin maba ku joogsanaye, sidii madaxdii baa kaarbet gaduudan loo fidinaya.
Meel walba u goglantaa. Marka hadde waad aragtaa hadda adduunyada dadkii raaxay raadinayaan, luxury ay ku leeyihiin, raaxada meesha ku dambeeya, jiifka usii qurxoon. Maalin walba moodeelaa soo baxay, kii hore waa la tuurayaa, lacagaa lagu qarashay. Wixii jannada laga sheegay raadinaya, wixii jannada laga sheegay adduunkan si kasta dii lagaraba noqonayso. Janno lagama dhimanayo, wax duqoobaya ma ahan. Si kasta adduunyada haddii haddaba moodeel lasoo saaro, sariirtan sariir ka fiican la melo, berri mid kale tii hore laleeyahay, hadhowaa tii horaa la xaraashaa, islaanta ileeda ma jirto, iyadoo modeelka dukaankaasaa lasoo gaday, malaayiin lagu qarash garayna. Marka raaxo runtii jannay taallaa wey. Marka Ilaahay waxaa noo fasirayaa subxaana wa tacaala nicmada meeshaas taalo, wanaagga xagga maadda ahaan markii la yidhaahdo iyo macnawi ahaanba. Marka waa nicmaysantiinoo wejiyaalka barwaaqadii oo aayad kale xota carfi wujuum nadrata naciim, barwaaqadii nicmadaa ka muuqata. Camalkay soo shaqaysatay raalli bay ka tahay, waa isu bagaanbegaysaa, sababto waa laga aqbalay, jannay ku heshay. Sababtoo qofkii intuu wax barto, shaqo fiican ku hela, successful noqdo, najaxa, waa isjecelyaha soomaha, waa ismahadinaya. Beynama kii saaqadkaha uu meelaha warwareegayo. Janno saray ku jiraan, jannadu waa sarraysaa. Midda kale meesha meel buuq iyo maanta ma arkaysa wax dhibaatala maahan, wax xataa kelimo kuleetu maqlaysa, qof ama baadil ku hadlaya ama wax xumaba lagu maqashiinayo. Laa yasmacuuna fiiha laqwan ma maqlay, walaa ta'hiiman dembi usle, ilaa qiilan salaaman salaama. Waa la salaama, malaa'igta salaamaysa, Ilaaha salaamay, Ilaaha ridadiisa siinaya subxaana wa tacaala. Allay arkayaan, ayagaa is ziyaaranayo. Maalin walba suuqay tegayaan, jumco walba oo qurux iyo jamaala loo siyaadinayo. Xuurulciintiina waa jamaal kalea loo sii ziyaadiya, sida axaadiida kusoo aroortay. Iyagii markii ay baxaan ayaa dabaylaa ku dhabanaysa, waa sii qurxoonaanaya, ahalkoodiina waa lasii qurxinaya. Hadda adduunyada waxaad arkaysaa waa lasii duqoobaa soo maaha, waa lasii qaloocsamahay, laakiin xagga kor koraa loo seeka. Ilaahay kama cajisanayo. Qofkii hadda ahaa suurad ka qurxoon berri, suurad ka qurxoon berri, Ilaahay wuxuu ka cajisaya lama arko. Islaantiina waa laguu sii qurxinaa, waa laguu sii qurxinaa, jamaal fowqa jamaal, ilaa xagows. Ilahay wuxuu ka cajizaa male subxaana wa tacaala, qudrat Allah. Hadda waxaa isleedahay xaggee loo soo qoray kii hadda qofaa qurxan kan haddii lagu sii dara, Ilaahay wax kus meel uga sii dara weyn soo maa. Ilaaha biyaha waa iska burqanaya, sariir oo marfuuca, fiiha surur marfuuca, oo waa maxay qadarkeedana waa korna waayo. Marka waxuu leeyahy Ibnu Jariir oo kale, sariirtaa markuu fuushan yahay, idaa jalasa almu'minu calayha, wuxuu arkayaa marka jamiica maa xawlahu, jamiica maa khawalahu rabbuh min alnaciim waalmulk, wixii Ilaahay uu kusnaad u jeeda halkaas. Markaas adduunka o dhanaa ku hoosaa imaanaysa. Haddii qolkaaga haddaa joogtay, qolka keliya arki kartaa, laakiin halkaas sariirtaa adoo joogaad adduunka wixii Ilaahay ku siiyo, hadee qof walba mamlakadiisa intay laagta adduunyadan iyo wax loo u dhow ma ahan. Halka qof intaba haysto, qofka ugu dambeeyo naarta ka soo baxaa jannada soo gala, waxaa leeyahay adduunyada iyo toban laabkeeda. Dadkii waaweynaa, ambiyadii iyo maaragtay sadiiqiinta, Abubakar iyo Cumar iyo ummadii saabiqiintaad maxay haystaa aada u malaynaya? Markaas Ilah unbaa og subxaana wa tacala mulkiga meeshaas yaal. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta haddaa aragtid, idaa ra'ayta hama haddaa aragtid, ra'ayta naciiman iyo mulkan kabiira, boqortooyo weyn iyo hanti aad iyo aad wax la sheegi kara maa. Adduunyadana boos yar iyo xoolo yaraa la isku dila, lagu aakhira sheegayo. Marka waxaas isku mashquul Ilahay. Wujuuhun wajiyaal yooma idin maalintaas naacimatun waa tu nicmaysan, lisacyihaa camalkay soo shaqaystay raadiyatun ka tahay, ilaa hawaabteedii heshee. Fii jannatin bay ku sugan tahay caaliyatin ee sarrayso, laa tasmacu ma maqlayso fiiha laaqiyatan, ay kalimatan laaqiyatan, kelima laqwi ah ama qof laaqi oo hadalkan ku hadlaya ma maqlayso. Fiiha caynun il ayaa ku sugan jaariyatun ee burqanaysa oon go-ayn. Marka waa ilo badan, hal il keliya maaha. Fiiha waxaa ku sugan suruurun surur marfuucatun ee kor ah, qirana weyn oo joodarigeeda iyo waxa saar iyo cajaa'ib ay yihiin, iyo wa akwaabun kooba mawduucatun la dhigay, kooba saa u safan oo dee biyaha ay isha burqada ay ka cabayaan ee buuxa, markastaba diyaar oo inay ku cabaan. Iyo wanamaariqu iyo barkimo oo masfuufatun safan.
Waad aragteen sariiraha iyo barkima in xag iyo xaggale iyo fadhiyaalka waad aragteen qurux iyo marka midoo ku fadhiisto, midoo ku sintaacsado, midoo xusul gashado, midoo qoorta gashado, dad raaxo u diyaaro wey. Iyo wasaraabiyu, qadiifado iyo kaarbet iyo bustooyin mabtuusa. Zaraabi waa wax dhulka la dhigto lagu goglado. Marka waad aragtay madaxda kaarbet gudan aa loo dhigaa iyo maaragtay guriga iyo marka meelaha laga soo galo iyo gebi. Marka waa asaga dhan guri mafruush, firaashka ugu dambeeyey, kaarbetka ugu dambeeyaa saaran. Marka dadkaa marka nicmadaasay leeyihiin. Afalaa yanduruuna, dadka miyaysan eegeynin? Waa kuwa qiyaamaha beeninayo gaaladii oo dhahaya Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ma soo bixinayo, jannana ma jirto, naarna ma jirto ay leeyihiin gaaladii, oo qudrada Alle inkirayaan, waxdaaniyada Alle inkirayaan. Waxay leeyihiin cibaadada lala wadaago. Waxaa leeyahy waxaa ku tusinaya Allah subxaana wa tacaala inuu dadka inuu soo bixiyo awoodo. Bal koonkan aad ku dhex jirtaan fiiriya, cirkaan weynan ka badan yaa saa u taagay, geelan aad ku dhaqmaysaan yaa abuuray, dhulkan fidsan yaa abuuray, buuraha yaa abuuray. Afalaa yanduruuna, miyaysan eegeynin, ila alibili, geeli, kayfa sida khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i, samadana kayfa ruficat, sida loo kor yeelay iyagoon saqfi lahayn, wa ila aljibaali, buurahana kayfa nusibat, sida loo taagay, wa ila alardi, dhulkana kayfa sudixa, sida loo fidiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka bacfiga inkiraya iyo qudradiisa Alle inuu soo bixi karo, naartaasoo kale inuu abuuri karo oo ahlu naarka ku cadaabi karo, ama jannadaas raaxadaas le uu ahlu jannada ku jannay karo inkirayo ayaa waxaa leeyahay haddaad beenisan tihiin qudrada Alle, bal fiiriya, bal geelaan fiiriya aada dhaqanaysaa. Geela waa cajaa'ib, waa xayawaan horta aada iyo aada u baaxad leh. Waa taqaana geel Soomaali looga sheekeynayo, waa adkayseen badan yahay, 30 beri oo biyaha ka qadi kara, waana nacfi badan yaho, intaas caanaha laga maali karaa, cuntadana wax yaraa ku filan. Midda kale, isagoo xoog badan haddana waa daluul, waa dulaysan yaho. Boqolaal rati ayaa wiil yaroo 10 jira isku xiriirinaya, waa ju-a leeya, waa la raranaa, maantana saas kaaga daba ordaa, waa la maalayaa, waa la gaadiidsanayaa, wixii rabaa lagu samaysanaya, hilibkiisaa la cunayaa, caanihiisaa la cabayaa, dhogortiisa. Wamaca daalika xayawaanka ugu qanaaco badan waay. Hadda xataa waxaa la ogaa dadka yaqaana markii xoolihii la xiray dhowr xabo oo geela hal sac waa ka qarash yar yihiin, wax yar cunto yaraa ku filan, kana nacfi badan. Hadda markii la xiray caanaha carrigii laga buuxay geela oo waxaa dili jira waxaa socodka faraha badan, waa la yaabay. Dadki yaqaana waxay dhaheen wax yaraa nacfi yaraa ku filan, xoogaa yaraa caws haddaad dhigto haddana intaajka ugu badan oo soo saaraya. Marka waa aayad min aayaati illaahi subxaana wa tacaala. Cirkan bal asagana fiiri, saanu u baaxadda wey, waa saqfi dheer, tiirna uma jeedo. Qof hadduu hadda meeshaan dhisa meeqa tiiraa saqfigan hadda maadaama uu ballaaran yahay, meeqa derbiyaa ku xiran, meeqa tiiraa ku xiran, fiir. Laakiin dhulka cirka baaxaddaas le saqfi kuma xil, Ilaaha saa u taagay subxaana wa tacaala. Irtifaaciisana wax caadiya maahan, intuu jiro bal adiga fiir, wax la gaari kara maaha. Meeqa sanaa loo socda? 500 oo sanaa loo socda. Yaa abuuray? Alla abuuray subxaana wa tacaala. Buuraha Ilaaha qotomiyey, dhulkan Ilaaha noo fidiyey la isaga soconayo. Dhulka daahirka annaga waa fisay, laakiin kurawi waayo dhulka, waa sidii banooni camal wey. Sababtaa hadduu saa u yahay oo murabac u yahay, halkaa marka la joogo waa la gaara, waa laga dhici lahaa. Laakiin hadda dhulka haddaa socoto socotay socotay, meeshaadiyaa kusoo laaban, meeshaadiyaa kusoo laaban. Hadda waa ogtiin America markii la joogo, hadda America galbeed naga jirtaa soo maha, Asia iyo China iyo Jabanna wax barya naga jiraan, laakiin xagga way isaga dhow yihiin, xaggaa laga tilaabaya. Sababta waxay kutusina adduunyada in marka dhulka inuu kurawi yahay, iyaga halkaada ku yaalaan galbeed iyo bari inta isaga dhow yihiin. Marka Ilaah baa saa u fidiyey subxaana wa tacaala oo nolosha dhigay oo wax walba sahlay. Walidaalika shareexuu dhihi jiraa la yidhi tacaaluu nandur, akhrijuu binaa, bannaanka noo soo bixiyo, xataa nandura ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaai kayfa ruficat. Marka Qur-aanka Markuu dadka uu la hadlayo, wuxuu kula hadlaa usluub ninka xadariga, reer magaalka, mutacalimka uu fahmi karo iyo badwiga. Ninka mutacalimka aayaddan hadduu u fiirsado, cajaa'ib uu arkayaa, sayniska heer ka gaaray. Haddii geela markii la baaray iyo cajaa'ibtiisa iyo caanihiisa iyo daawadiisa oo kuwaan veterinary baaray, cajaa'ib badan ay ku arkeen. Haddii gaalada ogta waa geel nacban yihiin, kiristaankii waa geel nacban yihiin, laakiin haddana waxay ogaadeen ay soo saareen fawaa'idiisa, farabadnaantiisa iyo caanihiisa iyo wax walba inuu daawo u yahay. Haddii cirkii dhulka iska dhaaf, maanta dhanba sayniska baaritaankaas ku mashquulsan yihiin, iyo buuraha iyo maaragtay midabadooda iyo geologiga waxa ku jira, dhinaca batroolka waxa ku jira, intaas ku mashquulsan yihiin. Reer baadiyahana madaahirtaasuu fiirinaya, kan kalena wuxuu fiirinayaa khasaa'istaas hoose, mid walbaba aayad ugu filan. Walidaalika carabtu way fahmi jireen. Nin la yidhahdo Damaam ibnu Thaclaba ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, adiga Ilaahay maa ku soo diray? Haa. Ninkaa rasuulkaa noo soo dirtay wuxuu noo sheegow dhahay in Ilaahay salaad iyo soon iyo wax uu nagu waajibiyey. Markaasuu yidhi sadaq. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii nabiga, faman khalaqa samaa, yaa cirka abuuray? Qaala Allah. Qaala faman khalaqa alard, dhulka yaa abuuray? Qaala Allah. Qaala faman nasaba hada aljibaal, buurahan maanta yaa oo taagay, wajacala maa fiiha, waxa dhex yaalay? Qaala Allah. Qaala fabiladii khalaqa asamaa waalarda wanasaba hada aljibaal Allahu arsalak. Ilaahay samada abuuray oo dhulka fidiyey oo buuraha ma ilaah kusoo jiray? Haahoo dheh. Markaasuu rasuulka wuxuu noo sheegay in salaad iyo soon iyo xaj inu waado, masaxa waa saxow dha. Markaasuu yidhi intaas ka badi maya, wax waajibaadka un baan gudanaya. Nabiga wuxuu ku yihi calayhi salatu salaam, aflaxa in sadaqa, hadduu ka rumeeyo oo waajibka uu la yimaado, runbuu sheegay. Marka macnaha Ilaahay in lagu garto subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa cajiibka waa wax maaragtay ninka xadariga iyo badawiga ninkaba ay garan karaan. Marka qofkii qudrada Ilaahay ka shakisana, bal koonkan ha fiiriyo agaarkiisa, ee qof la abuuray iyo cirkan yaa adag? Ma antum ashaddu khalqan am isamaa? Ma adinka abuuritaan ku hor mase buuraha? Marka Ilaahay taasuu ku hanuuninaya subxaana wa tacaala. Afalaa yanduruuna, miyaysan eegeynin ayagoo qudrada Alle iyo waxdaaniyadiisa iyo Alle inuu awoodo dadka inuu soo bixiyo oo ahlu khayrkana uu janneeyo, ahlu naarkana uu cadaabo u awoodo, iyagoo u daliishanaya, miyaysan eegeynin ilal ibili, geela, kayfa khuliqat, sida loo abuuray, wa ila samaa'i, samadaana, kayfa rafaci, sida loo kor yeelay baaxaddeeda, wa ila aljibaali, buurahana, kayfa nusbat, sida loo taagay. Oo buuraha faa'iideeda waxaa weeye dhulkaa liicliican laha hadduusan buuraha lahayn, marka tiirar bay dhulka u tahay. Wa ila alardi, dhulkana, kayfa sudicat, sida loo fidiyey, isagoo kurawi aho banooni camal ah ayuu haddana annaga daahirkeena uu noo fidsan yahay, ilaa balaarkii uu ka batay. Haddaba hadday saas tahay, dadkii xujada waa u dhan tahay. Qofkii canaadana edabdarra u canaaday ee xaq kama maqno, qofkii rumeeyana xaq waa u muuqdaahe. Fadakir, waani, inamaa anta adigu mudakirun, dadka ku waaniyaa tahay. Lasta matid calayhim korkooda bimusaydirin, ku sallidan oo iimaankuma qasbi kartid. Adiga rasuul baa tahay, waani, ma garat, waani. Marka rasuulka calayhi salatu slam waxaa weeye iyo dadka ducaadda isaga raacsanba dadka inay diinta u sheegaan oo qur-aanka loo sheego. Qofkii markaa rumeynayo, qofkii kale asagay u taala. Qofna iimaanka laguma qasbi karo, laa ikraha fi ddiin, iimaanka laguma qasbi karo. Fadakir, waani, inamaa anta adiga mudakirun, ku waaniyaa tahaye, lasta calayhim matid adiga bimusaydirin, mid dadka iimaanka ku qasba oo qofkii raba iimaanka geli kara matid. Ilaah baa hidaayada wata. Ilaa bimacnaa laakiin waayo, waa isna muqadac. Laakiin man tawallaa, qofkii jeesto, wa kafara, kufriya, fa yucadibuhu Allahu, Ilaahay baa cadaabaya, alcadaab alakbara, cadaab weyn ayuu Ilaahay cadaabaya. Culamada qaar waxay yidhaahdaan aayaddan lasta cala lmusaydir waa la nasakhayo, waxaa lagu nasakhay aayaadka jihaadka sheegaya oo Ilaahay uu leeyahay waqcuduu lahum kulla marsadi, meel walboo cimilgala u fadhiisto, shubtiga u qabta gaalada.
Iyo xadiidku yihi nabiga calayhi salaatu: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha illa. Waxaa la i faray dadka inaan la dagaalamo ilaa laa ilaaha ilaa ay ka yidhaahdaan wa anna Maxamedan rasuula, wayuqiimu asalaa waytu zakaa ay ogaan. Fa idaa qaaluuha, hadday yidhahdaan, casamuu minii dimaa'ahum, waa iga ilaaliyeen, wa amwaalahum ilaa bixaqiha, xaqeeda maahane, wa xisaabahum cala Allah. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan aayaddan iyo axaadiida ma isdiidayaan. Gaalada wax loola jihaada maahan iimaanka lagu qasbo. Gaalada diintay weerar ay ku yihiin, dadkay iimaanka hor joogsanayaan, yaan la rumaynayaan diinta la qaadan. Marka waxaa leeya loola dagaalamaya dadka aada kufriga ku qasbaysaan oo diinta aada ku qasbaysaan ka joojiye. Ama ayaka hadday jizye dhiibaanna jizyaa laga qaadanaya, iyagoo maaragtay nabad muslim ku noolaanaya. Hadduu afka ka islaamo qalbigana uu gaal ka yahana, axkaamta daahirkaa lagu dareerinaya, qalbigiisa Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Marka lasta cala musaydin iyo jihaadka iskama hor imaanayaano, iimaanka adiga qof ma geli karti. Laakiin gaalada waxaa loola jihaada waxa weeyaan adiga iimaan ma ku qasbaysid, laakiin dadka uu diinta ka fidnaynaa la diidaya. Waxa ay dacaayad ay ku furayaan, qofkii mu'mina ay xirayaan, balaayada ay sameynayaan, ummadda Ilaah diinta ka tacwiqinaya. Waxaa la idindarada ka joojiye, qofkii raba diinta Ilaahay soo galo joojiye. Kii asaga marka fitnada iska joojiye, hadduu dha aniga jizyaan dhiibaa, dalka muslimiinta ku noolaana, jizya laga qaada. Kii asagoo islaamka daahir u ogeysay laakiin qalbigiisa munaafiq ka an, axkaamta islaamka lagu dareerina. Marka aayaadka jihaadka iyo aayaddan ma isdiidayaan sida raajixaha. Qofka iimaan qalbigiisa ma la geli karo, laakiin gaalada maxaa loola dagaalamaa? Duqyaanka iyo dardarada ay diinta ay ku hayaan iyo dadka ay kufri ay ku qasbayaan iyo diinta dacwada dadka hortaagan yihiin khayrka aa leeyahay joog, stop, maxaa dadka khayrka uga hortaaganta? Waa wax hadda ay sameyn adduunkii dhammaa, diintii dhammaa tashwiishkay ku furaayaan, xoolay ku bixinayaan, wax mashaakil intaasoo dhan, dacaayad iyo xoog iyo dadka inay ridaysiyaan, balaa dhana isku dayayo, ma garan.
Kuwa Soomaaliya la laynayana.
Waa isku mid haya, iyaga u shaqeeyaan maaha, xagay ka yimaadeen? Waa shaqaalo waay. Haye, lasta calayhim bimusaydirin ilaa man tawallaa, ilaa bimacnaa laakiin waayo, laakiin man tawallaa, qofkii jeesto, wa kafara, kufriya, fa yucadibhu Allahu, Ilaahay baa cadaabaya, alcadaab alakbara, cadaabka adag buu cadaabaya oo weyn. Adiga marka xisaab kuma lihid waayo, adiga gaarsiin baad ku leedahay. Qofka Ilaah baa xisaabinaya, Ilaah camalkiisa xisaabinaya, malaa'igaa u rikoor garanaysa, isaga Ilaahay waa ogyahay, berrina isagaa ka hawaabinaya qofkii xun iyo qofkii wanaagsan. Ina ilaynaa annaga iyaabahum, noqodkooda annaga xaggooda u ahaaday. Qof walba waa dhibanaa, soo maahano? Ilaahay buu u noqonaa subxaana wa tacaala, gacantuu ku dhigaya. Qof Ilaahay ka fakara oo ka baxsan kara lama arko. Qof Ilaahay ka fakan kara oo ka baxsan kara ma jiro. Ina ilaynaa xaggeenu ahaada iyaabahum, noqodkooda. Uma ina calaynaa, korkeenna u ahaada, xisaabahum, xisaabintoodana annagaa xisaabinayna. Qof walbaa wixii uu sameeyey Ilaahay waa u ogyahay, waxay astaahilaan ayuu Ilaahay ka abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Ilahay waxay falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Dadkii rususha loo soo diray waa la weydiinaya, rususha maxaa ku qaabisheen, maxaa samayseen? Mursaliintana waa la weydiinaya. Walanaqusanna calayhim bicilmin. Hadda wax inkir maagana, ee Ilaahay waa ogaay wax walba, waa saan iyo saan ma inkiri karti. Wamaa kunaa qaa'ibiina, ma anaa maqnay, Ilaahay waa joog, waxaad samaynaysa goobjoog Alla ka ah subxaana wa tacaala, wuu ka abaalmarinaya. Ina ilaynaa iyaabahum, anagoo naloo soo noqonaya. Uma ina calayna xisaab. Taasaa tahdiid kugu filan. Qof kastoo bini aadanaho waa dhimanaysa, markaa dhimatidna Ilaah baa u noqonaysa, Ilaah isagaana ku xisaabinaya, waxna kama qarsoon, waxaad samaysa wuu ogyahay. Qofka marka waxaa fiican inuu isxisaabiyo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu dhihi jiray, intaan la xisaabin xisaabiyo. Wasinuuha ismiisaama qabla an tuusanu, intaan adiga kafada lagu saarin adiga ismiisaano, khaladkaaga iska soxo, toobadkeed. Ilahay toobadahna waafajiyo. Sala Allahu calaa Maxamedin ali sabi. Sabtiga kale waa sabtiga soo.